Ilaa iyo hadda waxaa iska soo daba dhacaya dhambaalada tacsida ee loo dirayo Allaha u naxariiste marxuum Cali Khaliif Galaydh. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, kan dowladdan, kan shacbiga Somaliland, waxa uu dhambaal tacsile u diraya ehelka, qoyskii, qaraabadii uu ka baxay Allaha u naxariiste Profeser Cali Khaliif Galaydh oo ku geeriyooday maanta caasimadda ismaamulka ee Soomaalida Itoobiya, Jigjiga. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka ku sifeeyey rugcadaawaya araga oo ku xeel dheera arrimaha siyaasadda, islamarkaasna door weyn ka soo qaatay aasaaskii dhismihii dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu taariikh weyn ku lahaa sooyaalka taariikhda ummadda afka Soomaaliga ku hadasha, khaasatan taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka looga beriyey inuu naxariistii janno ka waraabiyo, qoyskii, ehelkii, qaraabadii iyo asxaabtii iyo shacbiga Somaliland uu ka baxayna uu samiriye imaan ka siiyo. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isna tacsi tiiraanyala u diray dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay marxuumku. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa marxuumka la weydiiyey inuu jannadii Fardowse geeyo, dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay uuna samiriye iimaan ka siiyo. Geesta kale, madaxweynaha dowladda ismaamulka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar ayaa isna dhambaal tacsiya diray. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdiwahaab Cirguje, TV-ga Sahan.